نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم، أما بعد. Maanta ay tahay taariikhda 20-ka bisha Agast, waxaan daahfuraynaa qorsho ilaa iyo muddo aan soo wadnay oo ah, ii sheeg, qorshaha sahminta suuqyada shaqo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshahan waxaa fulinaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Federaalka. Sidoo kale waxaa weheliye oo ayadana aan kaashanayna Wasaaradda Qorsheynta. Qorshahan waxaa la yidhahdaa, wuxuu la magac baxay qorshaha sahminta suuqyada shaqo ee Koonfur Galbeed. Waxaan soo wadnay, aan raadinaynay ilaa muddo xog oo dhammaystiran oo ku saleysan oo xogaha suuqyada iyo xogaha Koonfur Galbeed ku saleysan, sidii shaqa loo abuuri karo. Xogahan wuxuu naga saacidayaa, maxaa yeelay wasaaradda ma dhaqaaqi karto iyaduusan xoga helin. Xogahan wuxuu naga saacidayaa inaan shaqo badan abuurno. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa carqaladaha suuqyadana ka jir inaan ogaano. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa baaxadda shaqa la-aanta jirta Koonfur Galbeed inaan wax badan ka ogaano. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa qorshahan daatadan haddii aan helno in oo dhibaatooyinka iyo baahiyooyinka iyo waxyaalaha Koonfur Galbeed ka jira inaan ka ogaano. Sidoo kale wuxuu naga faa'iidayaa inaan abuurno shaqa baaxad leh, ilaa muddo kooban inaan shaqo badan ku abuuri karno. Sidoo kale wuxuu naga saacidayaa qorshahan inaan helno xog dhammaystiran oo suuqyada annaga ku saleysan, sidii shaqada loo abuuri lahaa, sidii oo suuqyada loo kobcin lahaa, sidii ii sheeg kaabayaashana dhaqaala loo horumarin lahaa, sidii ii sheeg tababara skillska badan aan u sameyn lahayn, istaraatiijiyadii qorshaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan la isticmaali karaa qorshahan, wuxuu saacidayaa in la isticmaalo muddo ilaa 20 sano, sababtoo ah qorshahan oo kale oo sahminta suuqyada shaqo in la sameeyo waxaa ugu dambeysay dowladdii hore oo ii sheeg 91-kii ka hor. 91-kii ka hor lama qabanin koonfurta Soomaaliya aan ka ahayn Puntland. Haddeerta annaga waxaan ku guuleysan inaan qabano qorshahan la yiraahdo saameynta suuqyada shaqo oo Koonfur Galbeed oo ii sheeg muddo asbuuc soconayo. Wuxuuna kaloo ii sheeg qorshahan waxaa isticmaali karo hadhowdii ganacsatada. Aan heli doono xogtan kombyuutarka annaga ay noqon doonto hanti ay leedahay xogtan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee la isticmaali doono muddada 20-ka sano soo socota, oo ku saleysan habka siyaasadaha iyo sharciyada iyo dhibaatooyinka iyo sidii wax la yeeli lahaa Koonfur Galbeed dhan meesha laga helayaa. Hadhowdii qof walba rabo oo ama internetka ama system meel walba galo wuxuu ka dhex heli doonaa xogtan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baahiyooyinkii systemyada ka jira meesha ayuu ka dhex heli doonaa. Xog ururintan waxaa loo isticmaali doonaa, hadduu Ilaahay idmo, habka ugu casrisan ee teknolojiyada xogaha lagu aruuriyo adduunka oo ah isheeg iPad ayaa la isticmaali doonaa oo GPI ku xiran. Xogaha meexaa la tagayaa, wuxuuna ka dhacayaa saddexda gobol ee Bay, Bakool, Shabeellada Hoose intooda uu ka dhacayaa. Waxaana la isticmaalayaa hababka ugu casrisan si loo helo xogog oo dhammaystiran oo suuqyadana dhammaystiran oo saxda ah ee lagu tiirsanaan karo oo dowlad goboleedka ilaa qof walba uu ku tiirsanayo ee horumarka annaga iyo meel walbana taabanayso. Wabillahi tawfiiq, salaam calaykum.